Niyow, dadkeena xanuun baa haya, weliba Somaliland ugu daro aad bay u xanuunsanaysaa. Adduunyada wax wada siyaasiyadee lama arag. Siyaasigu waxan waa wax la bartay, waa hibe Ilaahay bixiyo. Dee qof waliba siyaasi baan leeyahay. Iminka dhakhtarkeenna haddaad tagto, dadka jiifo oo dhan nafaqadara haysa siday siyaasad uga sheekeynayeen. Qofkiioo faqiiroo laamiro lahaa xanoqo ayaa doonaya inuu siyaasad ka sheekeeyo. Marka waxa weye siyaasadda qofka aan garanay way dishaa.
Oo tabaxa loo jeestaa, waxaa laga jeestaa arrintaa.
Dee garowga hala beeraan leena, orda kalluunkaa soo gurta baan leena, kawdhe diinta faafiya baan leena. Oo dee siyaasadda miyay garanayaanba? Siyaasadda dad baa garanayo, dadkaa garanaya qaarna khaayimiin, kuwii khaayimiinta iyo beentii imika way dhamaatay, way dhamaatay. Iminka waxa weeye wareedhe waa dhulka lagu jeesto.
Qabyaaladda ka warrayada.
Qabyaaladdu waa kansarkay ka xuntay. Wax allaal ninkii intaa nin baa lagu dilayaa reer hebel baa waxaas. Taasi iminka goboladan galbeedka way ku yartahay, xagga barigay jirto. Barigana waa baahida, baahidu markay ka baxnana waa cid waliba qabyaaladda way necebta. Wallaahi qof jeclaanu jirin. Kan xitaa ku hadlaya waa in yaroo kushubashaan baa ku jirta.
Oo siga lafteeda dadku taa ka warran wax odhanaya ma fiicna.
Hadduu lacag dadkeenu waa cajalado, haddaad mid wanaagsan gelisana way dhegeystaan, haddaad mid xun gelisana way dhegeystaan.
Haddaad mahadsantahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.